Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, caawa waxa aan waraysi halkan kaga qaadayaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururweynaha Suti Gaashaan, oo waktigan xaadirka ah ku sugan wadankaasi Australia. Waxaana ka wareysanayaa xaaladda guud ee Somaliland iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka dhinaca diblomaasiyadda ee muhiimka ah. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, Ibrahim, inaad maqlaysaan rajaynaya.
Si fiican.
Ibrahim, waxaad degan tahay waddanka Australia, waxaad tahay guddoomiyaha, sidii hore aan u sheegay, Suti Gaashaan, waxaad tahay weriye, dhinaca kale waxaad tahay activist xagga mediada aada caan uga ah. Haddaba bal waxaad iiga warantaa marka koowaad, iyadoo waraysigan aan jecelahay inuu kusoo beegmay wakti loo baahan yahay, bal inaynu xaaladaha dalka iyo dhinaca saxaafadda iyo dhinac walba iska wareysano. Bal horta marka ugu horeysa, ururweynahan Suti Gaashaan ee aad ka tahay guddoomiyaha, bal taariikhdiisii wax yaroo kooban bal horta ii guud mar, halkuu ka dhisan yahay, goortii aad dhisteen, ujeedada loo dhisay, intaba kusoo dhawow.
Dalmar, waan ku salaamaya adiga iyo raalligaada iyo dadkeena dhegeysanayaba, waana dhowahay. Haddii aan su-aasha kaaga jawaabo, ururka Suti Gaashaan wuxuu ku yimid dareen iyo baahi ka muuqata dalkeenna, saxaafadeennii oo aan xuduudda ka baxday oo aan jirinba, oo u shaqaynaysa noqotay mid lagu shaqaysto oo kolba ciddii aan xuduudba lahayn oo wadaniyadii iyo ka tagtay. Arrimaha markaanu aragnay, waxaanu samaynay dad mutadawiciina oo urursan oo iskood shaqaysta oo aan siyaasadda ka madax bannaan, oon xisbiyada ku jirin, oon dowladda ku jirin, oo dee guryahooda iyo danahooda ilaashadoo meeshaa bannaanaatay buuxiya ayaa keenay. Dareenkaasaa keenay baahi noo muuqata oo cid waliba arkayso oo aan la dafiri karin. Marka dad is urursaday oo mutadawiciina oo reer Somaliland oo gobol kasta iyo degmo kasta leh weeyaan. Haddii Alla kuu ruwan yahay, sidaasaa sukaa keentay, baahidaasaa sukaa keentay. Marka waa dad waktigooda iyo lacagtoodaba ayagu geliya, haddii Alla kuu ruwan yahay, halka ay isleeyihin waxbaa ka tari kartaa.
Marka magacan Suti Gaashaan, bal haddaad dadweynaha u yaro macnayso, yani wuxuu u yaro eeg yahay dagaal sutida u qabaan maqli jirnay. Marka Suti Gaashaan bal iiga sheekee, magacu sidee buu ku yimi isaguna?
Suti Gaashaan waa kelmad af Soomaaliya oo de af Soomaaligii hore ah. Dagaalla maaha, waa difaac. Sutidaan u qabanay, waanu iska difaacnay weeyaan. Markaa Suti Gaashaan mar walba weerar iyadu maaha, waa difaac. Waxaana difaacaysaa dee gurigayaga iyo dowladnimadayda iyo dalkayaga aanu arkayno in loo tashaday oo weerar lagu yahay, isaguna aan cid weerar ku ahayn. Marka taasaa keentay, baahidaasaa keentay baan odhan karaa.
Waxaad iiga warantaa qaabka marka aad u shaqaysaan, bal haddaad dadweynaha u yaro sharaxdo, waa qaab nooceeya?
Qaabkaan u shaqeynaa waxa weeyaan, waxaanu ku kulannaa dee teleconference baan ku kulannaa, si individual waanu u wada hadalnaa. Inta guddida ahi 11 guddi aanu nahay. Xubnuhuna dee way noo diiwaan gashay. Imika xubnaha noo diiwaan gashanay waa dhowr boqol. Inta laakiin nagu xidhan haddana nagu sii xidhan baa kun iyo ka badan noqonaysa. Marka dhinaca saxaafadda iyo wararka ka soconaya gudaha iyo dibaddaba, waxa laynoo maleegayo, waxa inagu soconaya, waxa been laynaga sheegayo, waxaas oo dhan baanu macluumaadkaas o dhan baanu ururinaa. Dabeeto waxaanu isku daynaa inaanu dadka iyaga la khaldayo saxno oo aan la lumin, waxyaabaha aanu arkayna ee noo muuqanayana aanu uga digno, aanu ka digno. Haddii Alla kuu roon yahay, wixii dee aanu qaban karayno si mutadawacnimo ah oo wakti iyo maaliyadba aanu gelino ayaanu, haddii Alla ku roon yahay, shaqadaydu tahay. Marka intaasay ku kooban tahay.
Waxa aan ogahay iyadana in aad samaysaan oo ay qorshaha idinku jirto inaydun had iyo goor aad abaal marisaan shakhsiyaadka aad isleediin qaranka ayuu u hiiliyey ama inanta qaranka u hiilisa. Bal arrinkaana isla dultaag, ma bolisigiinay ka mid tahay in aydun dhiiri gelisaan had iyo goor dadka qarannimada ka shaqeeya?
Waa runtaa, qaarna waanu samaynay, qaar kalena way noo qorshaysan yihiin. Waxaa keenaysa baahidan, isla baahidan aan ka hadlaya ee saxaafadiin baa keenaysa. Dadku dal maraba berigii dalka aynu soo galnay ee dhibka badan naga gaadhay aanu waddanka kusoo noqonay, dal baynu dal maynaan haysanay, dad baynu haysanay. Maanta oo dalkeenu camiran yahay oo Soomaali cidna dhaanta aanay jirin oo aynu haddii Alla ku layna majeeranayo, Waxaan odhan karaa dal baynu haynaaye, dad ma hayno. Dad wuu jiraa oo way muuqataa, laakiin damiirkii baa dhintay. Oo waxaad arkaysaa waxay ku odhanayaan: "Maxaa adiga ku kaa qaylisiiyey? Ma lacag baa lagu soo siiyey? Ma dowladdaad u shaqaystaa?" Wax noocaasa. Yacni qofkani inuu istiri karo oo dantiisa iyo gurigiisa iyo dalkiisa uu ilaashan karo oo ayaaba noqonaysa, ayaaba su'aale ka taagantay oo lagula yaabayaaba. Mid isagu lacag ku qaata oo nin shisheeyey intuu lacag siiyo waddankiisa been ka sheegaya ama brobagando kula dagaalamaya ayaa kii saxda ka sheegaya cidna u shaqaynayn ee istiray la yaabaya. Yani dadnimadii baa dhimatay. Iminka inankaa ugu dambeeyey aanu siinay maxayday abaalmarinta, aniga runtiis maanaan aqoon, anaa sababay in la siiyo abaalmarinta. Markaan dhegaystay een la socday arrimihiisa, waxaan arkay ninkaasi inay ka daaca tahay, inuu istiray, in wax kayrkii garan waayey iyo qaarka waaweyniba uu gartay inaanu ujeedo ka lahayn ee uu istiray, dowlad aanay wax siinin. Markaan arkay markaa waxaan usoo bandhigay guddidayadii oon war ninkaasi yari isagaa istiray, si rag noocaasoo kale iyo hablo noocaasoo kale inay usoo baxaan, ninkaasi abaalmarin buu inaga istaahilaa, si aynu u dhiirigelino qofkii wanaagsan ee dee magaranaysaa istiray. Markii aanu u samaynay qof dowladda ah, wallahi baan ku dhaartay inaanu $1 nagu darsan, $1 xitaa inaanaan la soo ku casuumin annagu. Inankaabaan filayaa markii kaararka aanu siinay inuu qaar soo casuumay, haddana waxaa la yidhi dowladda ka dambaysay oo kharashka intan lag bixisay. 5 cishaan aanu kharashka intaan la ku ururnay. Dad qurbaha ka shaqaysta oo iyagu ismaamula oo aan dowlad ku xidhnayn baan lacagta bixiyey. Asna sibay ku dhacaysa Hargeysa jooga, liiskiibuu hayaa, xisaabtii baanu kala goynay, wixii aanu 5 cisho ku ururinay baanu ku qabanay xafladda. Waxaana keenaya dadku markuu isbiirsado ee ay isu tagaan ee ujeeda midayso ee ay daacad yihiin, waxbay bedeli karaan, wax kastana way qabsan karaan. Yacni kuwii xumaanta ku jiray ee ummadda isku dirayey ee saxaafadda ka shaqaynayey ee brobagandada ka shaqaynayey ayaa wanaaggii aanu qabanay intay maqluubka u rogeen ka dhigay in xukuumaddu ay magaranaysa wax nala wado. Wax alla waxayna la wadina ma jirta, libintayadii aanu lahayn bay siinayaan cid kale oo ay xaasidayaan. Marka waxaa nagu kalifay, haddaan usoo noqdo su-aashii, qof istiray oo wanaag ku jira inaanu wanaaggii in loo og yahayoo dadka dalka jeclay ay og yihiin inaanu tusno si qaar kalena ugu dhiiradaan ayuunbay ujeedadu ahayd. Inankaa ismaan aqoon, maalintii xafladda aanu qaban doono maalin ka horreysay baan telefoon kula hadla, aqoon kale ismaanaan lahayn. Haddana waxaa laga dhigay in magaranaysaa wax si kalaa loo dhigayay. Marka waxay la tahay inaan su-aasha ka jawaabay.
Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, waxaa iigu jira khadka maqalka Ibrahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururweynaha Suti Gaashaan. Waa nin suxufi oo degan waddanka Australia. Waxaana ka wareysanayaa bal arrimaha saxaafadda iyo waxyaabaha markaa aan u aragno qarankeena inay shacabka ay u fahmaan. Waxaad ogtahay xaaladda gobolka Sool in ay noqotay duulaan aada u ballaaran oo dhinac walba leh oo lagaga soo qaaday dalal shisheeye qaranka Somaliland. Wuxuu kusoo beegmay wakti aydun idinkuna xoog u shaqaynaysaan haddaad tihiin Suti Gaashaan. Bal haddaad isdul taagto weerarkaa lagu soo qaaday Somaliland, maxaad ku sifayn kartaa, mudane Ibrahim?
Dalmaro, horta saxafi ma ihi, sidan adii buunbuunisana ma ihi. Ninkaa waktigu kalifay ee ma garanaysaa kaalin banaanaatay isla buuxi un baan ahay. Saxafina ma ihi, siyaasina ma ihi, runtii sidaad sheegtana ma ihi. Haddaan usoo noqdo su-aashii, waddanka runtii waa lagu soo duulay baynu odhan karnaa. Marka xaqiiqatan aynu ku wada hadalno, Somaliland waan baadhay, cid ay ka gardaran tahay iyo cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Haddii cid ay duulimaad ku tahay, qofka ugu horreeya ka hadlaan odhan ayaan ahaan lahaa: "Waar ka daaya, waar ka daaya, dambi yaan halkaa dambi naga raacin oo de Ilaahay waxaynu hay nin nagu burburinne," ayaan noqon lahaa. Cid alle cid Soomaaliya maanta dulmi ku wada ama duulimaad ku tahay Somaliland ma jiro. Laakiin waxaan ogahay Soomaali oo dhan in yar mooyaane inay duulimaad ku tahay oo siday u noolaadaan, siday wax u qabsadaan, siday u socdaan laynagu dilayo oo cadowgu badan yahay. Waxa tii inoo raacday cadowgu markii uu bannaanka inaga soo weerarayey ee aynu midka ahayn waynu iska difaacayna, waxaa tii dheeraatay in gudaheennii dad laynagu dhex samaystay oo golayaasheena qaar ku jiraan oo xisbiyadeena qaar ku jiraan shakhsiyaad oo kuwaasi ay dhiiri gelinayaan kuwii kale soo weerarka inagu ahaa. Marka waxaasoo dhammi markay muuqdeen baa in Aynu is abaabullo oo aynu ka kacno oo ay qasab noqotay in waxa la doonaya layna kala jabiyo, inaga laysku keen diro, kabacdi cadowga inaga faa'iidaysto. Cadowga inaga faa'iidaystayna iminka dagaalka Laascaanood ka dhacay, dad baa u haysta in reer Laascaanood iyo Somaliland Australia. Arrintuna caynkaa way ka duwantay. Reer Laascaanood iyo Somaliland maalin wax dhex maray ma jiraan. Reer Laascaanood iyo dowladdooda maalin qura wax dhex maray ma jiraan. Waxa laga soo shaqeeyey oo lagu soo shiray Nairobi oo lagu soo kariyey Jigjiga oo laga keenay Maraykan, oo ilaa intii dacwadda arrinta Maraykanka iyo Somaliland socotay la waday oo horteed la waday ayaa inagu qarxay maanta. Waxaan anigu aaminsanahay ama aan isleeyahay maalintii ugu wanaagsanayd ee miinadii laydin dhigay idinku qarxin lahaa maanta maalin ay ka fiicantahay ma jirto. Waxaanan aaminsanahay imtixaankii Somaliland ugu dambeeyey ka gudbaysay inuu kani yahay, iyadu weyn garayn doonto. Waxaynu ognahay dagaalka laynagu soo qaaday waxaa hogaaminaya siyaasiyiin Soomaaliya kasoo ahaan jiray, madaxweyneyaal, prime ministers ayaa hogaaminaya oo network isku xidhana oo qabiil ah, kuwaasoo aynan deegaanba wadaagin, dal la wadaagin ayaa weerar ah. Arrintan waxay ka soo bilaabantay dowladdii Farmaajo. Weynu ogeyno heshiisiyay dowlado la soo gashay jaarka ah inay waddankaba qabsato, oy muquuniso, oy dadka gumaysay doonaysay, oy dowlado kale u gacan geliso. Waktigiibaa u saamixi waayey, wuu ka dhammaaday. Damicii iyo arrintii markaa ku jirtay weli way ku jirtaa, way taagan tahay. Dowladdeennu way ka dagaalantay, xidhiidhay samaysay Taiwan, Maraykan. Arrimahaasoo dhan waxaa keenay dee ka dabaalashadii ka dabaalanaysay xaaladii inala soo daristay. Waxaad ogeed in China inoo yimi oo malaayin dollar nagu baayaco yiri Taiwan ka hadha. Waxaanu ogeyn madaxweynaheenu diiday oo quwadaha loolamaya laftoodu dagaalka qayb bay ka soo gelayaanoo dad bay dee kuwii aynu diidneen ku hornimi lacag soo siinayaanoo inagula dagaalamaya. Wixii oo dhan baa isu keen kaashaday. Dagaalkan imika Laascaanood ka socda waxaa ka qayb galay oo gacan kaga qayb galay, marka ficilka iyo siyaasadda halkaa la dhigo, military waxaa uga qayb galay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidankeeda waa ka qayb galay oo la hayaa maxaabiistiisii oo ku dhintay oo ka dagaalamay. Waxaa la hayaa saraakiil labisan oo kuwii loo soo tababaray Soomaaliya oo ka dagaalamay oo iyagoo dagaalka ku baaqaya iyo iyagoo ku dhintay iyo iyagoo maxbuusaba la hayaa. Waxaa ka dagaalamay argagixisadii la yaqaanay oo qaar ka khudbadeeyeen gudaha Laascaanood, qaar kalena ay aamusan yihiin oo dagaalka ku jiraan oo isaga yimi Jubbooyinka iyo meelihii loo eriyey, kuwaasoo magac haddana ka dhexeeyo. Waxa ka dagaalamay oo ku jira oo tiknikadoodii iyo saraakiishoodiiba qaarna ku dhinteen, qaarna maxaabiist loo hayaa dowladda Puntland, kuwan la yidhahdo BSF ta iyo ciidamadeeda kale, kuwan Daraawiishta la baxay. Waxaa la hayaa maleeshiya kale oo beeleed oo ka timi Gada iyo Caabud Waaq iyo Gaalkacyo. Waxaasoo dhan baa jira. Marka waa dagaal military ahaan ama ciidan ahaanna dad kale oo Soomaaliyeed ka dhex dagaalamayaan gudaha Laascaanood, leaderska hogaaminayaana ay yihiin kuwa aan soo sheegay ee aanan dal iyo deegaantoona wadaagin.
Haddaba waxa aad carabka aad ku dhufatay dagaalkani inaanu ahayn bulshada Somaliland dhexdeeda ee uu yahay weerar kaga yimid dibadda. Inuu qorshaysnaana waxa caddaynaya dhinaca diblomaasiyadda ilaa United Nationka in laga akhriyo waxyaabo ka dhan ah Somaliland. Haddaba markaad eegto dhinaca militariga, xuduudaha Somaliland, sidaad ka warqabto, ciidamada qaranka wataasoo waa la loodin waayey oo waxa weeyaan millimeter waa la durkin la'yahay. Dhaawacyo aada u ballaadhanna way soo gaadhsiiyeen xoogaga aad sheegtay isa soo bahaystay, oo imika dhaawacyo militariyo aada u weyn bay gaadhsiiyeen. Dhinacii diblomaasiyadda ayaa iyaduna dhinac socotay oo waxaan arkaynay shirarka UN ta ka dhacay, waxaynu arkaynay hay-adaha kala duwan ee ama Human Rights Watch warbixinaha ay qorayaan oo ka wada dhan ah Somaliland. Arrinkaasi militariga waa lagu kala calaf qaaday sidaynu hadda aragno. Arrinkan diblomaasiyadda iyadana maxaad u aragtaa? Ma u malaynaysaa in ay gaadhsiin karaan meelaha ay doonayaan si markaa Somaliland qarannimadeeda loogu wiiqo?
Dagaalka militariga ee gacanka hadalka ah Somaliland horena waanu sheegay, imikana waan ku celinayaaye, kuwanise soo bahaystay hadday kumayaal ciidana iyo gaadiid keenaan, Awood uma leh inay ciidan fadhiya Soomaali gobolka Sool oo fadhi military ku leh gobolka Sool oo magaalada Laascaanood ka baxsan inay soo weeraraan. Horey u tijaabiyeen, ugu jabeen, maantana inay ku jabayaan way ogyihiin. Hadday dhacdana inay ku jabayaan baan hubaa. Marka awoodda halkaa taalla military ahaan waa midaan hubo oo xog badan ka hayo, gaadiidka iyo ciidanka iyo xooggaba waan ku kalsoonay inay cid kasta oo isku dayda ay jebinayaan oo ka weyn garaynayaan. Haddii aan u soo noqdo tan kale ee siyaasadda iyo Qaramada Midoobay iyo magarasa halkan aad ka hadashay dacwado ka dhana Somaliland, Somaliland horta ka mid maaha Qaramada Midoobay. Sharci alla sharci ay uga mid tahay ma jirto. Midda labaad, Somaliland ilaa bilow ilaa dhammaad xogagaal baynu u nahay. Mar walba iyadoo nabadii ka shaqaynaysa baa la weerarayay oo dagaalka lagu qaadayay. Somaliland dowladdeedana dowlad ka miskiinsan horena noomay soo marin, dibna filmayana noo soo marayso. Waa dowladda ogolaatay in hub iyo rag waddanka iyo magaalada Laascaanood ku dhici waaya inay yimaadaan u fasaxday ee tiri soo gala, ee hubkoodii iyo qoryahoodii ay la soo galeen, ee intay halkaa wasiirra u dhigtay tiri ciidankii jooga, shira, waxaa doontaan qabsada, waanu ka warsugana. Iyagoo ka warsugaya la yidhi hoo bariiska xabadda lagu bilaabay, la damca in lagu sadqeeyo wasiiradii nabadda u fadhiyey, lagu dhex gowraco Laascaanood gudaheeda. Yacni ma dowlad ka miskiinsanay nama soo marin. Yacni markaa dadka imika dagaalka Somaliland kula jiraa way ku dadaalayaan, kharash bay ku bixinayaan, wakti bay gelinayaan inay dacweeyaan, laakiin dacwad kastoy dacweeyaan way beenoobaysaa, oo run iyo beeni meel ma wada galaan. Adduunku wuu dhaafay masabid iyo warqad Googolka lagala soo baxo oo la forgery gareeye iyo sawir Googolka lagala soo baxo forgery oo laga soo qaatay ama Yeman ama meelo kale oo Libya ama meelo kale laga soo qaatay in laga dhiga Laascaanood, ama sawiro dadkii COVID-19 ku dhintay inta lasoo sawiray bacaha ahaa lasoo qaato laga dhigo dad shicib oo lagu laayay Laascaanood. Waxaasoo dhami way beenoobayaan. Xaqiiqdu waxay hor imanaysaa un wixii jira. Ogaalkay Somaliland hadday ku kacdo inay dad reer Laascaanood xasuuqdo ama layso ama ay ku tacadido, qofka ugu horreeya ka qayriyaan ahaan la, because kumaan qaraaceen dembi iyo qalad iyo gardarro oo Ilahay baan de ka baqanaya. Waxaan ogahay way dhici kartaa in isadhin ay mararka qaar dee wax ugu dhaceen dadkii qaxayay, laakiin maalintii hore ee mudaharaadku dhacay intii ku dhimatay mooyaane intii ka dambaysay magaalada waa laga qaxay. Waxaa la isticmaalayay nin daaqad ka soo tooganaya dadka oo BKM ridaya ayaa marka loo jawaabay lagu dhufto qoriga la odhanaya, "Oh, dumar iyo carruur baa la gabadh uraa la dilaad, waa ninkii dagaalamayay." Yani waxaasoo dhan baa la wadaa, waana beenoobaysaa oo xaqiiqdu in baad daymanaysaa. Adduunkuna maaha maanta mid loo warramayo, waa mid naga xoogagaal badan. Dowladaha reer galbeedka la leeyahay waxaa lanaga dacweynaya Laascaanood wax ka jira ayagaa Soomaalida isku dhex dilaysa uga xoogagaalsan. Marka wakti badan way gelinayaan, laakiin Somaliland lagaga weyn garayn maayo. Bahaabahaad iyo qaylada iyo waxaan social media laga shubayaana marka lays hor fadhiisto way beenoobayaan.
Arrin
Waa tataallo un.
Propagandada faraha badan ee ilaa United Nationku xataa ay sheegayso waxaa ka mid a, marmarka qaar waxaynu arkaynaa, inagoo ixtiraam hayno hogaamiye dhaqameedyada gobolka Sool iyo oo ah rag runtii de adduunkana la xidhiidhaya hay-adda Qaramada Midoobay, warbiximaha laga akhriyey waxaa lagu doodaya 200,000 oo qof inay ka qaxeen gobolka Sool amaba magaalada Laascaanood. Tirakoobka saxda ee aanu hayno degaanka dadka deganaa magaalada Laascaanoodna ee gudaheeda deganaana, warbixintu waxayna siinaysaa ilaa iyo 25,000 oo qof inay deganaayeen. Qaxoontiga ilaa iyo hadda la register gareeyey, hadday tahay xuduudaha Puntland inta ka gudubtay, waxaa lagu sheegay ilaa iyo 2,500 oo qof in ay register gareeyeen. Halkan Etoobiya waxaa la sheegay ilaa iyo 1,900 in Buuhoodle xuduudda dhinaca kale la register gareeyey. Dowladda Somaliland waxay sheegtay tiro ilaa iyo 12,000 ilaa iyo oo aan weliba la hubin in la register gareeyey. Marka xageebay ka timi 200,000 ee ka qaxay gobol magaalada Laascaanood? Haddaad bal aad arrinkaa isdul taagto, mudane Ibrahim.
Horta in garaadadu waan dhegeysto, garaadkii ugu dambeeyey imika la wareysanayey 200,000 mabuu odhanay, 500,000 baa buu yidhi.
Inay ka qaxeen Laascaanood.
Inay ka qaxeen Laascaanood 500 baa buu yidhi. Laascaanood dee waan aqaanaa, waan tegey.
Oo cidina igama aqoon badna meelo kaloo dhulkeenaba ahay, tuulo Soomaaliyeed oo aniga ii dhiman maba jiro aragona xagaya ku tegin. Marka haddaan qiimeeyo Laascaanood, anigu 25,000 ma qaba inay tegay. Opinionkayga waxaan aaminsanahay 100,000 iyo something inay ku noolaayeen Laascaanood baan aaminsanahay. Waa qiyaastayda, waa opinionkayga. Dadka ka qaxayna dee intii ku noolaydba imaananta inaan qofna ku hadhin baan aaminsanay. Haddii laga tegi waayo maleeshiyada ku dagaalamaysa ama huwanta kale noocee ku dagaalamaysa in wax u karkaraysa oo shicibi waa laga yaaba inay joogto, laakiin dad kale oo shicibi maanta gudaheeda ma joogaan, intaa dagaalamaysa unbaa joogta. Dee bini aadamku marka aanu doonayn, ma garanaysaa, in run sheegahayn ee uu u talagalay inuu dee wax xumeeyo, dee loogu talageli maayo wanaag iyo runta. Xumaynta iyo runtuna waa isku col. Qofka wax xumaynaya waa inuu been sheegaa, waa inuu wax masabidaa, waa inuu wado qaldan mar walba maraa, ilan wixiisu sax maahe. Marka qaxoontiga la sheegayaa.
Markaa ma laga yaabaa United Nationka iyo qolada hay'adaha caalamiga ahi inay usoo dhiila tolanayaan oo ay been ka sheegayaan qaxoontiga saxda ah ee ka qaxay magaalada, oo ilaa iyo hadda xataa hadday 100,000 tahay, Ibrahim, oo haddaan taadaba kuu raaco, aawi dadkii markaa? Xerye maynu arag 10,000 oo qof ay ku jiraan, maynu arag. Waxaynu aragnay ilaa iyo hadda dad 2,500 xuduudaha ay dhaafeen. Markaa tirada 100,000 kaba soo qaadba, 50,000 hadiiba ay guryo iyo nolol ay hore u haysteen, 50kii kuna ee kale xaggey markaa mareen? Aaway dadkii qaxoontiga ahaa? Maynu arag xerye qaxoontiyo la yagleelay. Marka arrinkaasi propagando xoog laa ku jirta ma odhan karnaa?
Qiyaastayda aan isleeyahay dadku way kala firdheen. Xagga Puntland ba ha u badnaadaan oo dee intii ladnayd dadku waa kala dabaqado, intii ladnayd iyo intii meel dhexaadka ahayd iyo intii liidatayba way yeelanayaan. Saddexdaas boqol dadku way yeelanayaan. Marka dadku way firdheen. Xagga Somaliland qaar u qaxay oo goboladan kale, Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorama qaar waa tegeen, Garowe iyo Boosaaso ilaa Gaalkacyo qaar baa tegey, Jigjiga qaar baa tegey, xaggan kale reserve area oo de ku beegan gobolka Sool iyo Buuhoodle hawdkiisa qaar baa tegey. Marka way firdheen baan odhan karaa, oo maaha dad dee siri loo afuufo ee lagu yidhi halkaas noo ballana. Marka dadku hadday firdhaanna nambarkooda cid garan kartaa ma jirto. Taasun baan isleeyahay. Tan dacwaduna ninka golaha ammaanka u fadhiya, I mean, Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ee safiirka ah oo dee ayuun baan arkayay, oo kaasina dee wuxuu ku hadlayay wax wada qaldan oo aanu Somaliland waxba ku yeeli karin, waxba kaga qaadi karin. Xaqiiqdana dee ay hor iman doonto haddii dee run la doono. Marka qofku marka ay meelaha uu joogo wuxuu doono uu oran karaa, nacaybkiisa ayuu ku hadli karaa, jacaylkiisa ayuu ku hadli karaa, laakiin nacaybka iyo jacaylka iyo xaqiiqdu way iska hor imanayaan. Xaqiiqda haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay ma bedeli kartid wax xaqiiq. Bakeerigaas hadduu bakeeri yahay ku hor yaalla jaha ku cabaysaa, haddaan bakeeriga naceb waaru waa daasad, bakeeri maaha, dee adeer daasad noqon maayo, bakeerigu buuhanaya. Marka runta taalla Laascaanood nin kastoo been ka sheega waxba kama bedeli karo.
Waxaa iyaduna hadda dhinac socota banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah qarannimada Somaliland oo ay dhigayaan xoogag kala duwan oo kala afkaar ahi. Banaanbaxyadaasi imika way nagu soo bateen. Laba mar baan arkayay London, Washington, meel walba way ka dhigayaan. Maxay iyaduna ay saameyn ku yeelan kartaa Somaliland, yani iyagoo markaa codsanaya in cadaadis la saaro?
Wallahi anigu waxa dee dad cadhaysan oo goolkoodii leh oo meel ku socda weeyaan. Dadkani way abaabulan yihiin guda iyo dabadba. Waxaad arkaysa iyadoon balaayaba dhicinba Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ilaa ardaydii laga qaxiyey. Dadka sidaa qaxinayaana dad iska qaxayo baqay maaha, dad talo ku socda weeyaan oo gool leh. Marka dee dadkaas ujeeday leeyihiin, laakiin banaanbax waxba ka bedeli maayo. Dadku waa inay meel ku socdaan. Iminka Laascaanood nimanka ka dagaalamaya qaarna waxay leeyihin maamul goboleed baanu doonaynaa, qaarna waxay iminka leeyihiin oo isku soo ururtayba magaalo barasaab loo soo magacaabo Soomaaliya ay usoo magacaawdo weeyaan. Yacni haddii xitaa barasaabba loo soo magacaabo, caawa Xasan Sheekh barasaab ku magacaabo, wax macno oo uu samayn kara haddaanu Somaliland barasaab loo soo magacaabo iman karin ama Laascaanood macno ma samaynayso. Iminka Puntland way sheegataa Laascaanood, gobol bay u taqaanaa iyada ka mid a xildhibaanayaal, xildhibaanaha uga jooga Puntland reer Soola, barasaab baa ku magacaaban, maamul baa ku magacaaban oo lacag ku qaato Garowe fadhiya, ma iman karaan dee Laascaanood. Yani marka Waxba soo kordhin maysa xitaa haddii siday sheegayaan barasaab loo soo magacaabo. Wax alla waxay soo kordhinaysa ma jirto, because ciidankii Somaliland dee wuxuu fadhiyaa Tukaraq, xaggana wuxuu ka fadhiyaa Laascaanood ka shaqeeya. Yani markaa maamul halkaa lagu samayn karaa waa Somaliland xoog lagu muquuniyo, xooggii lagu muquunin lahaa aniga ima muuqdo.
Ibraahimow, waxaanu soo gaadhnay dhinacii gebagabada. In odayaal dhaqameedyo Somaliland oo isxilqaamay ayaa imika Caynaba jooga. In odayaashaasi waxa ay calan cad bay sitaan, waxaanay doonayaan inay nabadgelyadii iyo walaaltinimadii ay ku caanamaashay Somaliland ay ku soo dabaasho. Caqabadaha hor yaallaa maxay tahay dhinaca kale ee imika ilaa iyo hadda way joogaan, calankii caddaabay sitaan, walaalahood way u baaqayaan, haddana waxaad moodaa xagga warbixinta ka imanaysaa in aanay u muuqan in ay yani doonayaan inay odayaasha ay la kulmaan. Maxaa caqabadaha hortaagan ay tahay hogaamiye dhaqameedyada gobolka Sool?
Sida anigu aan qabo, hogaamiye dhaqameedyadu intii taladu aanay faraha ka bixin ee aan dagaalku dhicin ayay ayagu wax kantarooli karayeen. Maanta anigu waxaan aaminsanay inaanay kantarooliba karin. At least waxay samayn karaanuun inay odayaashoodu dee kala qaybsamaan oo qaar nabadda doonaya oo idha nabad baanu ka shaqaynaynaa iyo qaar kale ay u qaybsamaan mooyaane. Anigu ma aaminsanay inay faraba talaba gacanta ugu jirto. Meesha waxaa ka dagaalamaya dad kale ujeedo ah oo qaar, sida aan sheegay, siyaasiyiin ka xukunto meelo kale oo rimuudkoodu meel kale uu yaallo, iskriimkana Laascaanoodu yaallo. Sidoo kale qolada argagixisada rimuudkoodu Bu'aale iyo wuxuu Madow u yaalla iyo Jibooyinko, halkaas amiiradii Al-Shabaab joogaan, halkana waxaa jooga dee farcoodii. Marka maalin kasta oo nabad lagu baaqo ama erge lasoo diro, weerar baa dhaca. Ujeedaduna waxa weeyaan in waxaa la tusayaa inaan loo diyaar ahayn. Marka dowladdu way ku saxan tahay inay nabadoono soo dirto oo ay ku daydo oo dee waxaaba la odhanayaa may tiri. Marka taasuun de in laga
Halka ku saxa halka
mooyaane ma filayo in halkaa iminka nabadii saacaddan iminka aynu joogno ay nabadi ka suura gelisay iyo ergo. Marka khasaare badan yimaado mooy ayuunbaa nabadda loo soo wada joogsanaya maanta, laakiin ii fili maayo anigu, waa fikir sidaan qabo.
Ibrahim oo halkaa aan ku yaro saxee, dowladdu soomay dirin oo hogaamiye dhaqameedyadan, iyagaa isxilqaamay sida aynu warbaahinta ku hayno, si aanay dadku u moodin.
Ama ha soo dirto dowladdu, ama ha isxilqaamaan, ama xagga kuwa dagaalamaya Laascaanood jooga ha ka yimaadaan, dhan kastaba ha ka yimaadaane, haddii maanta lays yidhaahdo ku daya arrintaa, aniga inaanay bislayn baan weli u malaynaya. Waayo anigu ma qabo gudaha Laascaanood mooyaane dagaal ballaadhan oo kooxaha iska soo horjeeda ay weli ku kala guulaysteen lagu kala calaf qaaday inuu dhacay. Markuu kaasi dhaco ayuunbaa imanaysaa nabaddu, sida anigu aaminsanay. Waanu dhici doonaa xilli ay gaadhaba.
Ugu
Maanta fili maayo oo laba bislaba, because ninkii nabadda waday baaba la leeyahay waa horgalaya, waa caynkana dila. Marka inta taasi taagan tahay, waan soo maray dagaal sokeeye, waanu ku jirnay, reerka iyagaa galay, dowladda sidoo kale uga hor yimi, hogaamiye maxay siyaasiyiin hogaaminaysay, tabtan oo kale wax yar bay ku kala duwanaayeen ayuu u dhacay. Yani markaa waanu garaaci jirnay Xaaji Cabdiwaraabo noogu weynaa oo ninka qiimo badnaa aanu jirin, kumuu dhici karayn markaanu dagaalka sokeeye ku jirnay inuu halkaanu joogno noogu yimaado, awood muu lahayn. Halka maanta ina Khaliif Cabdirasaaq Khaliifo gudoomiyihii baarlamanku uu la joogo kuwii dagaalamayey ee uu ammaan kula joogo, annaga Xaaji Cabdiwaraabe kumuu dhacay inuu toon noogu yimaadiyo reedabka iyo Oodweyne. Markaa dee gacantaanu saaraynay. Marka maanta arrintaasi ka fursan mayso. Marka mashaakilka dadka dalbaday uu dhaco ee dagaalo lagu kala calaf qaada uu dhaco ayuun bay nabaddu imanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa anigu oo anigu aan jecelahay qof kasta oo halkaa ku dhinta, ifan kuwa kasoo horjeeda Somaliland waan ka naxaya. Ka Somaliland kasoo horjeeda ee Somaliland u dhashay ee reer Laascaanood inuu dhinto ma jecli, inuu noolaado oo wax qabsadaa waan jeclahay, in la dulmo ma jecli. Laakiin waa la gelinayaa oo qaar ka caqli batay oo ku soo duulay baa gelinaya, nolosha u diidan, ayaguna aanay fahansanayn. Shalayba aan soo maray sacabkaan u garaacaya anigu 94kii wixii dhacayay anigoo aan fahansanayn. Nabadaanu diiday. 2000 oo qof in ka badan markay naga dhimatay ayaa nabadii aanu markii aanuna khasaare gelin aanu diidna aanu qaadanay. Tanna waxaan aaminsanahay dagaalkaa maanta Maanta nabadba ka dambayn doonta, xilli kastaba ha gaadho, nabad ba ka dambaynta, iyadoo khasaaruhu intan ka batay baanay nabad dhici doonta. Marka waxaan leeyahay, waar khasaare kolleyba haddii nabad ka dambayn doonto dagaalka, khasaaruhu intaanu badan, waar ummadda u taliya oo inta nool taliya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan ka qaaday Ibrahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan oo saldhigiisu yahay waddankaasi Australia iyo daafaha kale caalamka. Ma jirtaa su-aal aanan ku weydiin ood is leedahay Dalmar wuu kaa ilaawo, muhiim ahayd, shacabkan aad jeceshahay inaad gaadhsiiso, Ibrahim?
Runtii imika ma xasuusniyo, ma xasuusniyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.